Imtixaanaadka adduunka ee dadkaasiba ayuu xanuunku ka mid yahay, waana mid ku yimaada qoraalka Alle. Faysal Maxamed Dhuxul waa wiil dhallinyaro ah oo muddo xanuun la derishaa. Buro madaxa gudihiisa kaga samaysantay ayaa waxay sababtay inuu beelo indhihiisa, weliba mid ka midiina ay dibadda u soo baxdo. Waxa uu ku barbaaray deegaanada miyiga. Marar badan waxaa lasoo marshay dhakhaatiir dhowra oo weliba ku kala yaala magaalooyinka Caynaba, Burco iyo weliba caasimadda Hargeysa. Dhammaantoodna waxay sheegeen in haba yaraatee aanay waxba u qaban karin, dalka gudihiisana aan lagu daweyn karin, uuna u baahan yahay dhakhtar dibadeed. Qoyska uu ka soo jeedo Faysal waa reer miyi xoolo dhaqato ah oo aan iyagu haynin dhaqaale ay ku saacidaan wiilkooda oo ay dhakhtar dibadeed ku geeyaan. Ha yeeshee waxay garab istaag iyo hiil ka rajaynayaan muxsiniinta Soomaaliyeed ee wanaagga iyo sadaqada jecel. Axmed Maxamed Cabdi oo ka mid ah qoyskiisa ayaa waxa uu ka warbixinayaa xanuunkaasiibay Faysal iyo sida xaalkiisu yahay.
Ninkan waxaa la helay muddo imika xanuunkan hayey 10 sano dhowdhowa. Markaa waxaa marka hore nin reer miya, markaa dhowr dhakhtar baa la mariyey. Wuxuu degan yahay meesha la yidhaahdo waa Reer Oog. Xanuunkan waxaan ku aragnay muddo 10 sano dhowdhowa ninkan aan xanuunkan lagu arka.
Muddadii intaa 10-kaa sannadood waxa dhakhaatiir waad geysan ama la xidhiidha ma jiraan?
Haa, dhakhaatiir baan la xidhiidhnay, dhowr jeer waa la geeyey, mar hore waan geynay, haddadana waan keennay. Markaa dhakhaatiirta waxay idhaahdeen xanuunkiisan inta iminka ugu dambayntii waxay nagu idhahdeen dhakhaatiirtii xanuunkiisa waxaanu saaray kombyuutarro. Markaa waxa weeye waxay nagu yidhaahdeen wataa warqaddii kombyuutarka, waxay yidhahdeen lagama buraa madaxa kaga taalla ninkan, burada madaxa kaga taallaana soo ridaysa indhahan, waxaana madaxa iyo indhaha kaga aragtaan ayaa weeyaan waxaan soo ridaya indhaha. Markaas ayaa soo ridaya.
Dad badan oo Soomaaliya muxsiniina jecel inay wax sadaqadaystaan baa daafaha dunida kaa daawanaya si ay xaaladda walaalkeena dhibaataysan la socdaan. Bal xanuunkan hoos intaad ugu daadegto faahfaahin ka sii.
Markaan faahfaahin xanuunkan ka bixiyo, horta dhakhaatiirtii baadhay waxay idhahdeen ninkan warqaddii kombyuutarka waa tan. Markaa waxay idhaahdeen xanuunkaa madaxa ka soo baxa ee indhihiisii aragtaan ninkan indhaha ka soo tuuray maskaxda ayuu kaga yaallaa iyo buro ka soo baxday. Markaas buro weyn, cad weyn baa isku duhaadhay, markaas cadkaa isku duhaadhay ayaa ka soo ridaya indhaha ayay yidhaahdeen. Markaa dalka waxba lagagama qaban kara bay idhaahdeen. Warqaddii labaadee uu noo qoray dictoorkii ee uu yidhi dalka waxba lagagama qaban karana waa taa iyaduna inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Markaa qaliin dibadda ayuu ninkan doonayaa buu yidhi, dhakhtar dibadda. Markaa waana nin dee dan yara oo aan waxba haysanin. Markaa waxaanu ka codsanaynaa muslimiinta dee qofkii caawin karaya inuu dee ninkaa caawiyo. Wuu aragtaanoo indhihiisii saasay noqdeen, xaaladdiisu waa caynkaas. Markaa awood ma laha uu magaranaysaayo dee dhakhtar dibadeed ku aado. Markaa intaan anagu usoo jeedinaynaa muslimiinta waa intaa.
Sidaad sheegtay wiilka waxaad ka soo qaadeen meel miyaa ka soo qaadeen, Caynabaad soo mariseen, haddana Burcaad soo mariseen, imikadan waxaad joogtaan magaaladii Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dhakhaatiirta Hargeysa maxay idinku idhahdeen?
Dhakhaatiirta Hargeysa waxay nagu yidhaahdeen waxba lagagama qaban karo dalka. Waa kuwaas tii aanu ku saareen iskaankana oo ay ku mariyeen kombyuutarka waa taa tii ay ku mariyeen, tii ay dhakhtarku noo soo qoray markii u dambeysay uu yidhi waxba lagagama qaban karaana waa taa.
Wiilku qoyskiisa isagu reer ma leeyahay?
May, reer ma laha, waa inan yar.
Bal ka warran qoyskiisa iyo hayntooda adduunyo.
Wallahi qoyskooduna waxa ma haystaan, waa reer dan yara weeyaan, waxa ma haystaan, waxa ma haystaan. Xoolaba 14 neef boo adhiya iyo baa u jooga iyo baan malaynaya awray rartaan, intaasaan gurigooda ku arka.
Ugu dambeyntii maxaad leedahay muxsiniinta Soomaaliyeed ee ku daawanaysa?
Ugu dambeynta waxaan leeyahay muslimiinta Soomaaliyeed ee daawanaya, dee ninkaas waa aragtaan xaaladiisa. Qof kastoona dee wixii aad baxsataan baa kuu dee kuu waana ninka walaalkeena islaamka ah ee dee u baahan ee jilicsan weeyaan. Dee qofki wax tarayoba dee way ku furanta.